Hee abaa.
See tahay?
See tahay?
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Saa laguu aroosa ma ku arkinba, walaale macaan.
Walaale macaane, dee waa waxaan ku uri waa aroos le iskaga jirjire.
Haye.
Warka isii.
Alxamdulilaahi.
Alxamdulilah.
Maxaa haysaa?
Walaa waa wacanahay.
Walaalay macaaney, wax badanna waa laga soo wareegay, ismaanan arkinna. Mar walbana waxaa is dhihi jiray habi goorma arkee gurigana markaa imaada ilaahay amarkiis kuma arkin.
Hee.
Waxaan rabay buuqiina iyo dagaalkiina iyo Adiga iyo Habboon uu batay.
Ayo.
Hataa Habboon waxaa maqlay ilmaha intay kasoo dilmeen adiga waa diiday inaa wax la qabatid.
Yaa waxaas kuu dhahay? Sayaa kuu waramay adi?
Waa maqlay walaalay abbaaya. Horta Soomaali ma aragtay, waxaa la deriskaada waa ilaalo lagu dirsanin.
Ee daris maba nala tiihide.
Ani ma ihi, dadkaa deriskaaga ah.
Hee.
Aniga marka waxaa ku leeyahay, walaalay macaaney, shaydaanka iska naar, isdeji, dagaalka joojiye. Ninaan iga dhexeeyo weligeedaa naagada wada qabi jiray idinka ma
Saacadii aadi maxaa kaa galay abaa naagtaas dagaalka naga dhexeeyo? Adooba ku saarto, guri kaa saartay, saxanta u fariisisa, maxay tahay adi?
Abbaay, asxaab ma igo aho, laakiin bilaadanka waxaa fiican inay isku wanaagsanaadaan.
Haye.
Xumaan ma fiicno. Xumaanta haddii la raaraadiyo xumaan weynaa Ma fahanti?
Wallaahi waa yaab.
Maamina waa aqaanaa, wuu iska madax yaryahayo asaga xataa asagoo halahaas usan anigii soo qabay ma u maleeyaba inuu guri dhaqan karo. Maskax yaridiyaa ka
Runaa kuu sheeg. Horta midaa kuu sheegaya walaale.
Labadiinaba ilaa khayran sii waa kulushihiin.
Maya, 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 ani horta kuleelkayga guri ilamaa degino ima taqaanide. Naagtaanay abaay ninkaaga intaa u dhistay gurigaagay kaa saartay.
Weligaa
Ay gurigaagay kaa saartay, inaa haddana abaal u samaysid, wallaahi bilaahi cajiib waaye.
Taas waa ogahay inay gurigeyga iga saartay, laakiin ma laisku daba daydo. Ayada hadday shalay xumaatay, ani inaan la daba xumaado ma fiicno. Adigana sida oo kale inaan la xumaatay ma fiicno. Marka abaayo macaani.
Koley ani hadalkaa leedahay waa la yaabanahay, aad iyo aad baa ula yaabanahay.
Maxaa ula
Waxaa ula yaabanahaa kuu sheegaa, gabar banaanka kaa joogta, shalay ninkaaga ay kala tageen, ee naago uu qabo haddana doonaysa inay kala xaliso. Gurigeyga maa wariyayaal kuu joogaan mise camera kugu xidhan gurigeyga?
Maya abaayo.
Laa, maxaa qaldan walaale?
Ayadana waa la hadlay, adigana inaa kula hadlo way fiican tahay. Ayada haddaa u malaysan.
Ayada waaba taqaanaaye nooca kuula dhaqantaye iyo sida tahee, walaale macaane, maxaa?
Maya, Habboon qof fiican ma ahan. Habboon qof iska jaqjaqleyso waaye, qof xun waaye. Aniga bisaa u malaynaya markaa ninkayga ku daraayo ma isdhehaynin saas dhanay ku xumeynaya, laakiin qofka bilaadanka hadduu xumaado lagama damba xumaado.
Kole ani waa la qasanaa, fartay saa u taagtana waa u taagaa, because waxay shalay adiga kugu samaysay aniga maanta iguma samaynayso.
Saas maa leedahay?
Haa abaa.
Waa shidantee.
Haa.
Aye, laakiin Aye, waa isla dhiilgarayn kartiin, laakiin banooniga deji.
Waa isla dhiilgarayn karnaa.
Buuqiina iyo dagaalkiina meel walbaa lagu hayaa xaafadda, ma fahamtid? Adinka buuqa dejiya.
Kole kiiroonun baa reerka u hadhay.
Ee habiye, dagaal lee damacsantahay.
Maya, kiiroonun baa reerka u hadhay. Ilmahay guriga ku joogto kasooba dhaciya maba joogo ilmehe. Kiiroonaa reerka u hadhaa.
Dukaankan gudaha ku yaalaa ka shaqeeyaa baryahane, wax haddii lagu soo diray iga soo doono.
Ayay macaane, diyaar waaye.
Ah. Sug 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 yaa waay habi.
Sayta xaaji.
Fiican xabiib, ii warsita.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka war?
Keligaa?
Yah, haa, anaa joogay. Ii warsita, intee ka imaatay? Laakiin waxaa u kala haday yah.
Dhakhtarkaan tegey.
Haye.
Inaan ku kiciyana waan diiday.
Sa.
Marka ilaa xalay waa yara xanuunsnaa, matag matag iyo waxaas.
Haye.
Waa kas.
Sitaa marka da maxaa lagu soo dhahay? Muxuu kusoo dhahay?
Walaa xaalad dumar, uur baa lagu soo sheegay.
Uura?
Hooyana hooyo ma joogto.
Uura.
Haa.
Maasha Allah, waa iga farxisay. Maasha Allah, waa iga farxisay.
Oo ku dhahayay gabadhaas dhulka kama qaadi karo oo in aniga wax igu jiraan xataa iska dhici karto. Haddaa maanta ka qaadi lahaa ka hor labada bebi way iska kaa raaci lahaayeen.
Ah, been maahan. Maya, hadda anigana waxaa waay dadaal unba iga hele. Maya, dadaal unba iga hele xabiibi, dadaal unba iga hele. Ma fahanti? Waa ducaysan tahay.
Waa ducaysantahay ku dhih. Ninkan ragga waxaa la yidhi haddii waxaa waaye dumarka ay xaaskooda u samafalaan oo u baari noqdaan, ninkooda u baari noqdaan, waxaa waaye waxay ka mid tahay siyaabooyinka ay jannada ku gasho. Soo maahan? Maadaama waxaa waaye dee u baari fashay ama u samafashay.
Waa run.
Taas waay marka waa ku duceeyey.
Waa mahadsantahay.
Ma fahamtay?
Ilaahay ducadaada ha ii aqbalo.
Aamiin. Haa, Ilaah ku aqbalaa. Adigana waxaa waaye inaa is ilaalisid haddii waxay ka dambeyso.
Waa sax, laakiin mid kalena waa kuu sheegaya.
Hee.
Maadaama oo uurkaaga uu yaryahay, culeyska faraha badan iyo waxaas.
May wax waxba
Shaqooyinka iyo kaadida faraha badan iyo waxaas.
Dhegeyso.
Sidaakii la dhahay gabadhaan guriga joogtana u shaqeeya la dhahoyaa.
Dhegeyso horta, dhegeyso horta, janis isii. Waxa shaqo la yidhaahdo ma qabanaysid, wax hawl la yidhaahdo tallaabo ma qaadaysid, ma fahanti? Waa tartiibkaaga.
Waa sidii lagu
Ilmihii horaa shalay waxaa waaya saas ku baxeen, ilmaha kale ma raba inay dhidhishaas ay ku baxaan, ma fahanti? Dalxiis iska baashaale, ma fahanti? Waa is ilaali, adigana is ilaali.
Mi waa isilaali.
Adigana is ilaali. Qof shaqo kuu diri kartana ma jirto, qof hool kuu diri kartana ma jirto, ma fahanti? Waxaa u baahan tahayna qof kale ha kala hadlin, ani ii sheeg.
Waa mahadsantahay, diyaar weeyaan intaas.
Si hadhow oo lagu dhihin aniga meesaas idhehe, aniga meesaan idhehe.
Diyaar weeyaan, Hooyo waxba uma sheegi karaa marka.
Ya.
Adigaa u sheegi.
Aa, hooyo ma anaa u sheegay, anaa la hadlaayo.
Waxaasoo dhan.
Anaa la hadlaayo.
Ha?
Adiga ani ii sheeg oo keliya waxaa u baahan tahay hadda waxa oo dhangalo.
Gabadhaa guriga joogta xataa laftirkeeda ha iska kay dhowrto.
Maya, de wax uma ku dhehayso, adaa hala hadlin un bis, ma fahanti? Waxnaa u dirsan ayada.
Cidaan la hadlayo oo cidaan wax u dirsanayay, cidaan dhibaateynaya toona ma jirto.
Bes.
Laakiin muhiim waa inuu ilmahaygu aa ilaashado leh.
Ilmahaas aa ilaashatid waa inaa aniga maxaa yeelay ilmaha aa ii ilaalisid waayo, soo maaha?
Wada ilaashanayna.
Adoo oo ku ilaalinana waa ilmaha ilaalin. Hadda dhankalow iyo wax martaa iyo maxaa la yihahdaa iyo leefleefow iyo waxaas martaa.
lama Lama gaadhin.
Weli miya? Waxbaa ka dhiman.
Waxbaa ka dhiman.
Ma hadda haddaa usii horumarsatidna?
Maya, maalinka iga qabato oo kusoo.
Cunigaas wuxuu u baahdo waa siinayaa.
Aniga lama siinayo miya?
Ya.
Aniga lama siinayo.
Dee ma adaa haddaa ku siiya asaa siinay maho.
Allah.
Ya.
Maamiyo.
Maya, haddaa adiga ku
Cunugaaga ilaashane. Anaa Maaho.
Dhegeyso. Hadde haddaa adiga ku ilaalin, kow ina adiga ku ilaaliyo, soo maha?
Way Warkaas wuu dhamaaday.
Kow ina adiga ku ilaaliyo, soo maha? Ya, kow waa ina adiga ku ilaaliyaa, dan waa ilmihayga aa ilaaliyay. Moor adiga caafimaadkaaga aa ku dadaalo, waa moor aan ilmaha caafimaadkooda ku dadaalo.
Diyaar weeyaan.
Marka ma fahantay? Marka maxaa yidhahdaa, waa adiga is ilaali.
Insha Allah.
Ya.
Haye.
Adiga waa inaad isku dadaashaa lacalla iyo waxaas haddii dhandhanaan u baahatidna anaa diyaar u ah. Firi jikin waxa hadaa ku walacdid, waxa ku walacdid oo walacaada ku noqotid.
Haye, Haye, maami.
Diyaar. Firi, habboon, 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 war yaa Ilaahay yaqaan.
Haa xaaj, maxaa waa?
Hee, maxaa? Hee, xataa mii dhiweys xabiibi, hee, xataa mii dhiweys.
Ku jiray maad maqlayna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warkiisii maxaysaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Fiicana, maasha Allah. Maxaa
Farxadda adduunka ku haya maanta.
Ii sheeg, maxaa ii soo wadaa maanta?
Farxadda adduunka Ilaahay waxaa waa haddaad samirtid, wax hadday kaa baxaan bedel khayr qabo Ilaahay ku siinaa.
Been ma.
Soo maaha? Mar walba waxaa loo baahan yahay alxamdulilah, soo maa? Inaad tidhaahdid dee maxaa la yidhahdaa, maanta ilmo kale uwadaa kusoo biiray gurigeennii.
Ya.
Uwadaa gurigeeni kusoo biiray, farxadaa kusoo biirtay, nashaadaa kusoo biiray, alxamdulilah. Habiya uura.
Habi he.
Uuray leedahay.
Yaa ku dhah?
Ya.
Yaa ku dhah?
Anaa ku dhahoy, ayadaani dhah.
Dhakhtarkaad geysay miya?
Ha, maya, dhakhtarkii ka imaadaba saakay baxdo, dhakhtarkii ka imaato pregnancy.
Saaka baxda dhakhtarka imaadaa?
Ha.
Hee, adiga maad geysa, ma hubtaa, ma soo aragtay?
May. Fiiri, may. Waxaa waay waa hurday. Maya.
Xanuunkan iyo tabtabcaanka yar.
War maya, waaba hurday bay dhakhtarkay tagtay, warqadii caddeynka waxaa waaye oo positive-kay bay tusay. Meeshanaaba arkay pregnancy positive.
Aamintay miya marka adiga?
Waa muraaqad dhana, qof dhanaa uur uusan lahayn intuu soo sheegto uu la imaana.
Maya dee Maya, aabihii uurka loo yeelanayaaba tahaybe ilmaha.
Oo ayada macnaha ani ma shakiyaa ka qaba ayada?
Maya, ma shaki kama qabo.
Haye, ma ayada kale, midda kale intay baxdo me waa uur beena, warqad beena dhakhtarka soo qoraya waa kee?
Maya, haddana dadka lama aamino dhakhaatiirtii.
Aa, meeshaan dowladaa jirto.
Maya, aniga weydianaa kulada dhakhaatiirta lama aamino.
Xabiibi, dowladaa jirto, dhakhtar dowladda maxaa la yidhahdaa u diiwaan gashan, dhakhtar aan ahayn ma furno. Dhakhtar magaciisa socdana inta pregnancy oo maxaa la yidhahdaa oo qalada oo been ah inta lasoo qoro, warqadiisa, ishaabadiisa iyo saxiixiisa saaran yahay, qofna beenna laguma sheegi karo. That's why.
Uur bay leedahay oo cad.
Ya, ha, uuray leedahay, alxamdulilah. Ilaahay maxaa waaye dee bedel kheyr qabona siiyey, maadaama shalay kaaga waxaa waaye meesha ka baxay oo Ilaahay dee, alxamdulilah, Ilaahay uu siiyey. Marka waxaa waaye waa wax walba waa qadarta Ilahay, waa inaad ku samirta. Haddaa ku samirtidna wax kheyr qabo Ilahay ku siinaa, bedel kheyr qabo. Imtixaan waa adduunyada, Waxaa waaye qofka biniaadanka addoonka Ilaahay mar walba waa la imtixaamaa, mar ilmaha laga qaado, mar maalka laga qaado, marba qofka
Been maaha. Dardaarankaasoo dhan nimanka aniga igu sheegsa iyadaa uur la iyada muddo.
Dee waxa uu kugu sheegaa dee ilmiha maxaa la yidhahdaa adiga kuma faraxsanid.
Ma maseen ku faraxsanayn, bismillah, hooyo labaad baan noqonayaabe.
Haddii wax ka dambeysana.
Hadduu ilmo baxay, ilmo kalaa soo galay.
Haa, haddii wax ka dambeysana waa inaa ilaalisaa gabadhaas.
Oo ilaalinta ma ciyaal baa markaan ilaalinaya anigu?
Ya dee maya, uuray leedahay. Shalay sidii ay ku ilaalinaysay ee kaaga warhaysay oo Sacdiye markay joogtay Dee Sacdiye markii adiga ay joogtay.
Ayay ka warhaysay. Sacdiye iyo afaaraha horta ka bax. Aniga gabadhan isku kaaya keenin, aniga wax iga warhaysay male, uurkana iyadaa la Ilaahay siiyey.
Horta
Naag aan kuu sheego, aniga ilmaha markuu soo qabanay xaggaasaan taagnaa waryaa, naburka markuu yahay way dul taagnayd.
Ayada waxbay dardareemaysa markaas waxbay dareemaysa markaas.
Waxba igama gelin taas. Ilma ilma kama fiicna, aan kuu sheego, ha igu kicinin, ilma ilma kama fiicna. Ilmaha waa Dagaal waa ka daynaa.
Waaye dagaalkiina okay. Dhegeyso horta ani hal mar dhegeyso please. Okay, waaye markay idinka intaa isku cad tihiin meesha marka macnaha anaa ku dhibaatoonayo ma Qof walba qofka kale ilmahayga.
Ama dhibaato ama dhibaato taasi kuu taallaa, laakiin aniga gabadha inaan buuq iyo qaylo la doonanin oon afaaraheedaa gelin oon daayo waa iga helaysaa, laakiin ka dulbadbado ilaali amba layma ilaalinin.
Ma waa inaa caawisaa.
Anaa waxaan caawinayana male, anoo halkaa jiifa oo dhiig baxaya oo sakraadaya ayay qaban weyday naagta maalintaan baahna ama maalinta aan dhiig iga baxay garabkayga istaagi weyday. Sababtaan ana maanteeda u garab istaagay maxay tahay? Ii sheeg.
Calaa kulli xaal ilmahayga waa meesha waxa ku dhimanaayo, waxa ku rafaadayo oo qof walba qofka kalena isaga kay dhigaayo aniga inuu macnaha wanaagsan yahay, soo maha?
Ana ilmahan waday muxuu ah?
Hadda waayahay dee waa kala jeclahay mo ilmaha aniga qofka dhalaya.
Sababta aniga aan
Kana adeeraa u ahay, kaasna anaa dhalay miya? Saasaa saas miya macnaheeda?
Kuu sheega aniga.
Waay, saas miya macnaheeda waayahi?
Aniga gabadhaas ammaan way iga heshaa, laakiinse waxaanaad sheegaysoo kale igama hesho. Anigaba cidlaan jiifay markii aan dhacaayo, cid iga naxdayna ma jirto. Ayla iman warkaas.
Maxaa qaylada? Bismillaahi.
War meeshaan ku ba'ayni, anaa ku ba'ay meesha.
Maxaa jira hadda? Bismillah, qaylada walaa irda cabar taagnan yahay xasdahay, maxaa maama daaraas dhahay.
Warniyahow. Warni
Inaan soo galan diidan aan ka xishoon dadka isqabaan dhexgelinaas dhahay buuqooda.
Warniyahow, habiyaa imaatay oo waxaa waay saa dhakhtar tagtay. Dhakhtarkii markay tagtay May, muu raacayna.
Dhakhtar ma raacday?
Dhakhtarkii ay tagtay waxaa waaye pregnancy positive aa lasoo dhahay, uuray leedahay.
Maasha Allah, waxaa lagu farxay.
Waa waxaa u sheegay maxaa leedahay Habboon.
Haye.
Ma u sheegay waaba afka i gosto, aniga shalay markaan dhacay aniga sidan dhahay, aniga sidan dhahay.
Marka naag kale ma galso mugid.
Hadda waayahay, aniga wixii meesha ku baabahay, qofkii ku baabahay oo anigii.
Waxaa laga yaabaa naxdin ay ka qaadaba inay ilmahaas wax noqon soo mugid.
War maxaa ka qaas maxay tahay? War ileen tanoo kale annaga.
Kaasoo dilmay naag kale urka kuma farxayso mugid.
War niyo waa wareer aniga niyahow. Hadda shalay toole shalay toole markii Waa daalay.
maxaa isku diiday, waa daashay.
Shalay toole markay maxaa la yidhahdaa Habboon uurka lahayd, Sacdiyo uu adeegaan dhahay, usaan u sameey, waa uuray leedahay, ilaali, ka taxadaraan lahaa. Maanta markay hadda Habi uurkii yeelatay, Habboontii waxay taagan tahay may shalay ilmihii markiisu dhahay ilmihii ma ilmihii karoon.
Sacdiye iyo Habboon se iskugu hayn labadaana qadar ma garat. War Sacdiye Habboon.
Warniyo ayadaa wada dhaanto, Sacdiyaa wada dhaanto.
Sacdiya-
Xag ixtiraam haddii la dhaho, deganaan haddii la dhaho, Garasho haddii la dhaho, wax walbo ayadaa dhaanto niyo.
Sacdiye inta wax walba u sheegtay ma khaliso.
Weligeed iguma soo walaahi hadda mar oo ma ogeed hadda ka hor oo uurka ay lahayd Habboon, subax baan intaan kacay oo waxay tiri beer baan rabaayo, sidan iyo sidan, cunto noocaas iyo noocaas iga haysaa, ma fahanti? Waxaan tagnay maxaa la yidhahdaa qolka ugu galay ayadoo jiifto. Waxaan ku yiri Habboon, Sacdiyo maxaa la yidhahdaa haa Waxay markaa ku waxaan ku yiri inaa u xayr u siiso, wahayay tiri waa.
Leeyahay, samee. Ma diisamaan.
Laakiin anoo hurdaayo ayay kicisay tiri intaasaa xoogaa moogi, laakiin dhib mala, haddana waa u sameynaa.
War Sacdiye qof wax maqlaya xataa ma garat. Sacdiye wax bay maqlaysa, wax loo sheegay bay dhehaysa.
Xataa garashada way dhaantaa.
Hadda kuwan maxay leeyihiin?
Dee waa kale haysatay macnaha ma ilmahan ilmihii ka fiican yahay, ilmihii ma ilmahan ka jecesha. Aniga shalay markaa dhulka isku dhacay markaan sidan yeelay maxaa la yidhahdaa.
Horta ayaga dhan waaba cuqdad baas bay isku wada hayaan. Dara saas bay ii sheegtay, aniga xitaa way ii sheegtay gabadha.
Hadda waayahay maasha aniga manaa anaa ku dhintay, anaa ku dhintay oo hadda waa midda.
Jilaacadooda dhexgelina oo kala shidan lahayd waxa ma dhacaan soo
Maxaan ku sameeyaa walaal? Intaan maxaan ku sameeyaa kadib? Intaan maxaan ku sameeyaa?
Hadda qof
Gacanaan u qaadaa waay.
Horta maama waxaa ku qaldan tahay naftirkaada inaad naag kale u adeeg dhaha ma garatay.
Tee dhegeyso.
Qalad baa u arkay.
Shalay markii hadda loo adeegayay ayada Habboon loo adeegayay oo qalad maynan ahayn miya walaal? Uur bay lahayd, haddana gabadhan uuray leedahay.
Waxay dareemi kartaa ogaaday Sacdii xishmad baa hegel ku dhaad muddo kuwa xishmada ka maqsan moogid. Sacdii
Uur bay leedahay hadda gabadhan Habi uuray leedahay.
Uur leedahay soo ma ogaanaysaa islaanta kale gabadh kale maxay Habboon soo Habboon ma ogaan hadda kale u shaqeeya ka xuquuq ma ogaanayso.
Ha, ayadoo hadda uurkii Ha.
Qofka bilaadka wax fiican markuu wax maqlaaya.
Wallaahi waa yaab, wax alla waxaan sameeyo ma aqaana, tala igu cidhay.
Ani hadda hooyo inaan u sheego dee aan dhaho adna bal haddii la hadli kartid xoogaa bal.
War hooyo. Hooyo waan aqaan, hooyo Soomaali hadda waxay madaxa saaranaysaa gabadha haddana oo uurka leh.
Hooyaa haddana wax kale isugu kisii Qasaysa.
Haa. Haddee anaaba garanba, maalin walba maalin u sheegay, dhahay hooyo, gabadha haddii ilmo kasoo dilmeen maxaa gurigaas dhakhtar u geen weysay? Ilmihii inuu hadee soo baxeen maxaa dhakhtar iyo wax iskala doonaya dhahday kor hayo.
Ah, khaladkaas hadda ka hor.
Waxaad ma nolol ba hooyana la hadla qof wax fahmayna ma ahan. Hooyo waxay rabtaa amarkeeda keliya inuu shaqeeyo. Haddoo jiiftaa miya amar?
Aqaan wallahi niyo qolkiin kasoo baxay oo haddaan isdiyaarinayo oo labisanaa baxaya.
Hadda gabadha keliya kora uur baan leed ugu hadeedana ka warhaya marka.
Hadda waay aniga waan baxaya oo ka wareynayahay hadda isku taagaya.
Fiir, Shaqaalada usmis ka waran, shaqaale keliya u adeegto shaqada usmis ka waran.
Haddana ayadana ka maseera shaqaalaha rabaa ku leedahay.
War iyada inay lixaadkii qabto, caafimaad qabto, is aragtaaye wax ay ku masirtay.
Hadda bay dhahdaba oo hadal waxay dhahdaba.
Xataa mid laba
Ma ilmahayga ilmahaas ka wanaagsan.
Maya, mid laba uga shaqeyso uurkeen maxaa labada uga shaqeysaba oo guriga shaqeyso.
Bal insha Allah waan arkaynaa haddii Ilaahay.
Waxaa gaar ahaan ula hadal xaraa gabadha uurka leh ii daryeel oo wax ay jeceshahay fadhigeeda u keen ku dheh.
Insha Allah bal waan arkaynaa haddii Ilaahay insha Allah.